Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo la kulmay ururada bulshada rayidka ah. Goboleedka Jubbaland oo qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qoraallo isdhaafsan oo kasoo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Mudane Cabdulaahi Maxamed Carab oo weheliyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka. Kulankan ayaa muhiimadiisu ahayd isbarasho wasiirka iyo ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale, wasiirka iyo ururada bulshada rayidka ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinkii dalka ka soo qabsoomay kuwaas oo u dhacay si xor iyo xalaal ah, iyo wada shaqeynta wasaaradda amniga iyo ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha ururada rayidka bulshada Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa wasiirka uga mahadceliyay qaabilaadda iyo soo dhoweynta, iyada oo ay isla qaateen si dhow loo wada shaqeeyo arrimaha dowladnimada iyo nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda xooggan ee haatan kala dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda dhexe, sida uu ka dhawaajiyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku waxaa lagu magacaabay 7 xubnood oo ka kooban heer gobol, saraakiil ciidan, kuwaas oo loo xil saaray in ay isku dubaridaan ciidamada Jubbaland ee jooga gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkeedu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona abaabulka, diiwaangelinta iyo isku dubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka ee dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo difaaca dowladda Jubbaland, ayaa lagu yidhi waraaqdii lagu magacaabay guddigan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan ay dowladda dhexe dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Gedo oo ay ku daabulayso ciidamo dheeraad ah. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow kadib markii ay dowladdu kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaas. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Khamiistii Muqdisho ku yeeshay wadahadallo ku saabsan arrimaha heshiiskii Ankara iyo howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya sanadkan ka howlgeli doona. Wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya Caaisha Maxamed iyo wafdi ay horkacayso ayaa Muqdisho tegay kulana kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo gaadhsiiyey dhambaal ay uga sideen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kadib kulanka ayaa labada dal waxa ay soo kala saareen qoraallo u muuqda in ay is khilaafsan yihiin marka la eego arrinta ka mid noqoshaha ciidanka Itoobiya ee howlgalka cusub. Itoobiya ayaa u muuqata inay hadalka u dhigayso in arrintaa la isla oggolaaday, halka Soomaaliya ay sheegayso in ay weli ka fiirsanayso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashi ee labada dhinac. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu wadahadallo la qaatay dhiggiisa Itoobiya, una sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ee doonista in ciidamadeedu ay ku biiraan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya ee sanadkan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay labada dhinac isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyada oo la filayo in madax sarsare oo Soomaaliya ay dhowaan tagaan Addis Ababa. Xidhiidhka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkan markii Itoobiya ay Somaliland la gashay is afgarad la xidhiidha galaangal ay Itoobiya u hesho badda Somaliland, tallaabadaas oo ay si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixay heshiiskii Ankara ee uu Turkigu ka soo shaqeeyay, waxayna u muuqataa kuwo u diyaar ah in ay ka wada hadlaan xalinta khilaafka Ka dhex taagan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisa codsaday in aan la sheegin ayaa VOA-da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn aqbali doonto in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee sanadkan ka bilowday dalka Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa Khamiistii Muqdisho ka sheegay in khilaafkii kala dhexeeyay la xaliyay, laguna xaliyay, sida uu hadalka u dhigay, dulqaadka ay samaysay Soomaaliya.